Kaarkaasi waa xuquuq gaara oo aad leedahay. Muwaadiniinta saddexda gobol ee maanta laga daafuray, waxaan ka xumahay laba gobol oo ka mid ah, inkastoy kala dhibaato culus yihiin, inay dhibaato ka jirto. Gobolka Togdheer qayb ka mid ah nabadgelyo darra ka bilaabmat, qayb ka mid ah xabadda ka dhacaysay iyo colaadda laysku hor fadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaboojiyo.
Siyaasi Cabdilaahi Cukuse oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobollada bariga Somaliland inay qaataan kaarhka codbixinta. Sidoo kalena siyaasigu waxuu ka hadlay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay waddanku, waxaana uu yidhi:
Waxaa la daafuray saddexdii gobol ee labaad ee kaadh qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kaarkaa codbixintu layskuma hayo inuu muhiimad gaara oo weyn u leeyahay qofka muwaadinka ah. Qofka muwaadinka ahi waa kaarhka uu dheer yahay qofka aan muwaadinka ahayn, waa kaarhka uu ku doorto ama codkiisa ku dhiibto, waa kaarhka uu ku adeegsado in uu doorto hoggaan uu isagu doonayo, waa kaarhka uu iskaga reebo hoggaanka uu markaa diidayo. Kaarkaasi waa xuquuq gaara oo aad leedahay. Muwaadiniinta saddexda gobol ee maanta laga daafuray, waxaan ka xumahay laba gobol oo ka mid ah, inkastoy kala dhibaato culus yihiin, inay dhibaato ka jirto. Gobolka Togdheer qayb ka mid ah nabadgelyo darra ka bilaamatay maalmo dhoweyto, shaqaaqadaasi oo nabaddeedii weli loo fadhiyo. Waxaan ku rajo weynahay inaanay waxba u dhimi doonin kaadh qaadashada, inay dhiiri gelin doonto, maadaama maanta nabaddii la unkay oo nabadda baaqigeediina loo fadhiyo halkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa nabadda laysula qaatay inay Togdheer ugu waarto. Gobolka Sool oo isagana maanta daafurkaasi laga sameeyey, qayb ka mid ah xabadda ka dhacaysay iyo colaadda laysku hor fadhiyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaboojiyo. Waxaananu aaminsannahay in lagu dhammeeyo nabad, in lagu dhammeeyo wadahadal. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda ku hanuuniyo inay nacaan colaaddaas iyo xabaddaas iyo dhiiggaa dadka ee daadanaya. Gobolka inta ay suurtagal ka tahay isagana kaadh qaadashadu waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay kaadhka qaataan. Dhammaantoodna waxaanu ku dhiiri gelinaynaa kaadharkiina qaata. Wax kastoo aad tirsanayso iyo cabasho kastoo aad hoggaanka ka qabto, waa kaadhka aad ku beddeli karto ee aad ku doonan karto hoggaan cusub oo aad jeceshahay. Haddaad tahay mid weli sii jecelka joogana, aad ku codbixin karto. Sidaas baanu rajo ka qabnaa. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa gobolladan, labadan gobol ee bariga iyo gobolka Maroodi Jeexba, inkastoo wacyigelintu ay yarayd, inaad ku dadaashaan kaarhkan qaadashadiisa. Waxaa lagula baryayaa waa xuquuq aad leedahay, xuquuqdaada ha luminine, kaarhka qaado oo codee.
Waa Maxamed Bulshaawi, telefishinka Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.